Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Su-aasha maanta waxay tahay: Kirishtaanka diintooda maxay uga baxaan? Oo maxaa kirishtaanka ku dhex jiro oo qalbiga qofka iyo maskaxdiisa oo qaboojinaynin ay diinta uga baxayaan? Maxaa diintan ku jiro? Waa su'aal. Marka u fiirso, su-aashan dhan waxay ku xiran tahay Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Oo maanta waxaan baranaynaa, nin baa la weydiiyey, waxaa leeyahay, oo diinta kirishtaanka maxaad uga soo baxday? Jawaabtuu dhiiban baan fiirinaynaa, waxaarna waan ka hadli doonaa insha Allah.
Was it about Christianity that actually didn't seem to satisfy this concept of that this is the religion I should be following? What was that? What was it that caused that conflict in you?
Jesus' role. Was he the Father? Was he God? Was he the
Wuxuu dhahay, waxaa u horayso, Nebi Ciise aabbaha miyaa mise ilaah miyaa? Muxuu yahay? Ii sheeg Nebi Ciise. Maan aqaanin buu dhahay Nebi Ciise inuu ahaa aabbaha mise inuu ahaa ilaah. Sababtu saan u leeyahay waxaa waaye, hadda haddaad fiirisid gaal walba oo kirishtaan ee meel marayo, waxaad qalbi kaa soo dhici dadkan hal wax bay aaminsan yihiin, Nabi Ciise ka aaminsan yihiin. Laakiin mid baa wuxuu ku dhahayaa Nabi Ciise iyo aabbaha isku mid maaha, waa kala mid. Haye, midna wuxuu ku leeyahay, war Nabi Ciise waa magac bis oo la siiyey, waa aabbihii oo jir soo galay bini'aadan ayaa waxaa lagu magacaabay Ciise calayhi salaatu wasalaam, oo Jesus bay dhahaan English, saasaa loogu magacaabay. Laakiin ma aha qof kale, ma aha, waa aabbihii oo jir soo galay. Waa fahantay? Haye, midda kale waxaa waye, Nabi Ciise ilaah miyaa mise ilaah ma aha? Oo kitaabka haddaa fiirisid, kelmadayaasha Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam uu ku hadlo ee dhahaa Nabi Ciise ku hadlay, kuwa oo maaragtay waadixa ah oo caadi caddaan iyo kuwa mutashaabihaad ku jira haddaa fiirisid, kuwa caddaana waxay ku barayaan Nabi Ciise inuu ahaa nebi, oo wuxuu ku leeyahay caabud aabbaha wuu ku leeyahay, oo wuxuu ku leeyahay aniga wax ma samayn kari keligay, hee, wax ma samayn kari ilaa yo aabbaha ii sheega mahe, ani wax ma samayn kari. Haye, oo wuxuu ku leeyahay war awoodda dhan iyo xoogga dhan waxaa i siiyey aabbaha. Haye, oo waxaa arkay asagoo inuu madaxa dhulka dhigay oo Ilaahiisa maat aabe aabbaha ay dhahaan uu u tukanaa baa arkay. Qof noocan markaa aragtid, marka waxaa leedahay qofkan waa nebi oo suu ilaah ku ahaan karaa? Marka kirishtaanka qaarkood baa waxay dhaheen hee waa nebi oo ma wahabo ilaah. Kuwana waxay fiiriyeen meesha oo mutashaabihaadka oo maaragtay oo micno maaragtay micno laba micno lahaan karaan oo su loo fasiri karo. Waxay dhaheen haa, Nabi Ciise miya? Haa, waa ilaah. Marka ninkan wuxuu leeyahay aabbaha miyaa, ilaah miyaa?
Was he the Son of God? Is he the messenger? Was he the Messiah? Like a lot of the things that for me weren't answered as a Christian, Islam answered it for me straight away.
Alhamdulillah.
So it just put everything into perspective, put all the missing pieces of the puzzle. And for me, it was like I stood back and I was like, wow, I can't believe that this is the religion for me.
What was it about?
Marka Nebi Ciise wuxuu dhahay, Nebi Ciise ilaah muu ahaa, aabbaha miyaa jir soo galay, war nebi miyaa, war muxuu yahay? Ii caddee. Ninka marka waxaa ku dhacay confusion. Ninkan wuxuu aaminay maba garanayabo. Haye, tan waa mid. Midda kale maxay tahay marka dadka diinta uga soo cararan kirishtaanka? Qof hadduu ku dhaha ka waran Ilaaha samaawaadka oo abuuray iyo ardiga abuuray iyo waxa u dhexay dhan abuuray, oona maarata adduunka asaga maamulo oo awoodda dhan gacantiisa ay ku jirto, oona la abuurin, weligiisa jiray, weligiisna jirayo, ayaa waxay ku leeyihiin wuxuu soo galay bini'aadan jirkiisa ayuu soo galay, oo muxuu noqday? Wuxuu noqday baby buu soo noqday, ilmaha haddeer dhashtaan maarata ayuu noqday, oo naag ayuu ka soo dhex baxay, oo markuu ka soo baxay wuu qeylinayay, oo maarata wax baa laga tirtiray wasaqda, oo caanaa la siiyey.
Oo markuu xaarxaarkiyaa laga tirtiray, oo musqusha buu tagay markuu weynaaday, oo cilmi muu lahayna cilmi buu yeeshay. Oo kitaabka waxaa ku qoran, oo kitaabka waxaa ku qoran Ciise inuu xikmad ku koray. Cilmiga Ilaahay ka zuuliyeen ee maarata ka bixiyeen, awoodda Ilaah u lahaa ayay ka tirtireen. Oo sabab waxay aaminsan yihiin Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam inay dadka dileen, in la dilay ayay aaminsan yihiin, in dhagax meel geed camal saa loo saaray oo gacmihiisa musbaaro laga taagay, haddana la dilay ayay aaminsan yihiin. Ilaahay awoodday ka bixiyeen. Oo kitaabka waxaa ku qoran, war qof garanaya ma jirto calaamadda, macnaha waxaa adduunka waqtiga dhammaanaya iyo maaragtay qof garanaya ma jirto oo Ilaah ka ahayn. War ani xataa maaragtay oo cunuga ah xataa ma garanayo. No one knows, qof og ma jirto. Not the son, cunuga xataa ma oga asoo iska hadlayo, except the Father buu ku leeyahay, oo aabbaha bisaa garanaya waqti adduunka dhammaanaya. Cilmiga Ilaahay bay ka qaadeen. Qof bilaadan tay Allah subxaana wa tacaala aqli siiyey baa waxaa lagu barayaa nin ayaa wuxuu yahay ilaah, mise ilaah jirkiisu soo galay. Haye, haddana waxay rabaa inay kaa dhadhacsiiyeen qofkan waa Allah subxaana wa tacaala. War caqligee bilaadan waxaan ku fahmaya ii sheeg. Waana garanaynaa sababta waxaanu aaminsan yihiin. Waxaa la baray inuu u dhintay. Taasaa waxay tahay shay maaragtay oo qalbiga ka soo qabsanayso. Ka fikir qof hadduu ku dhaho aabbahaaga kuu dhintay adoo maaragtay markaa yareyd ayuu aabbahaaga maaragtay wuxuu kaa celinaya xawayaan, xawayaankaa dilay aabbahaaga. Arrintan waa arrin weyn oo waa jeclaani, saa u jeclaani. Qof hadduu ku imaado ku dhaho war aabbahaaga markuu dhimanaya waddan kale ayuu jiray, isku meel ma uu jooginbo, qofkaas waa nicibo. Saa u dhihi karta aabahii malama dilin oo ani muu ii dhiman? Haddii xataa arkaysa caddeynta oo aabbaha xataa inuu isku waddan ahayn markuu aabbaha dhimanaya, waa shay qofka qalbiga kasoo qabsanaya. Waa fahan soo maha? Caqli kuma jiro inaad aamintid Ilaah ayaa bil'aad soo noqonaya, taa aqli hee kuma jirto. Marka dadkan badan hadda oo caddaanka xataa yihiin xataa maaragta atheist bay noqon, oo Ilaah dhan bayba diidaanbo. Sababta tee waxaan wax caqliga ay fahmayaan maba ahabo. Waa fahantay? Haddana Kirishtaanka ayagoo aaminsan Ilaah inuu soo geli karo jirka ay waxay kaaga dhadhicinayaan Ilaahay Nebi Ibraahim iyo nebiyaasha dhan inay aaminsan yihiin ya, oo waxay iska dhigayaan inay mushrikiin ahayn. Oo waad og tahay gaalada oo maaragtay mushriga ah Ilaah inuu xawayaan soo geli kara ay aaminsan yihiin. Watan iska dhaafay, waxay aaminsan yihiin shay walba inuu Ilaahay xataa yahay. Marka waxay iska dhigaan inay ahayn mushriknimo. Marka saan ay dadka waxay diinta uga baxaan. Laakiin diinta Islaami mow, Ilaahay waa axad, waa hal bis. Lam yalid walam yulad, mana dhalo lamana dhalin. Walam yakun lahu kufuwan axad, qof Ilaahayna u dhigmo ma jirto. Allahna waa samad, Allahu samad, Allah waa qani, qof u baahanaya ma jirto, ma jiro. Qof walbaa Ilaahay u baahan, laakiin Ilahay qofna ma u baahno. Waa fahan soo maha? Diinta Islaamka qofka markuu waxaan marka gaalka aa bartid, qofkuu fahmayaa. Caqliga ayaa qofka maaragtay caqligiisa maaragtay dhaqaajinaysaa, qofka wuu fahamsanyahay. Marka qofka markuu diinta soo galo, marka qalbigiisana wuu deganahay, maskaxdiisana way degan tahay. Marka wiilkan saan ayuu muslim ku noqday. Markii la baray Nabi Ciise waa ambiyada Ilaah buu ka mid ahay, bas qalbigiisa maarata degabo oo hadda Ilaah ma wahabo. Okay, waxaan maskaxda bay iga dilaysay buu kuleeyahay. Waa fahantay? Saan waa waxay Kirishtaanka mise muslim u noqdaan mise diinta la yaabaan oo Ilaah Nabi Ciise la leeyahay ay diinta dhan ooga baxaan, ay noqdaan atheist. Tan iska dhaafe, Nabi Ciise ayay maarata ku shactiraystaanbo. Haddaad aragtid fiidiyaasha sameeyaan Nabi Ciise say maarata ay ugu shactiraystaan oo waxaa ceebtay ka sheegaano, sabab kas waa hoos bay xanaaq ku haystaan. Waxaan baa loo sheegi jiray aamin inuu Nabi Ciise uu makhluuq ka mid ahaa. Waa fahantay? Saan waa waxay diinta oo soo baxaan mise diinta Islaamka u soo galaan mise diin dhan ooga tagaanbo. Waa saan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.